Waxaan u baahannahay in haddaan Soomaali nahay aan hiigsanno horumarka adduunka. Waxaan u baahannahay inaan hiigsanno horumarka gobolka. Waxaan u baahannahay inaan hiigsanno, la jaan qaadno isbedelada adduunka. Waa midda aan rabo inaan kusoo horiyo hadalkayga. Adduunka wuu isbedelayaa. Geopoliticska adduunka waa isbedelaysaa. Geopoliticska regionkeena isbedelaysa. Geopoliticska waxaa isbedelaya Middle East oo annaga nagu hareereysan. By culture iyo dhaqan waxaan ka tirsannahay Middle East, deegaan African ka tirsannahay, idinkoo diaspora Soomaalina Westernka ku nooshihiin, waxaasoo dhan annaga qaybaan ka nahay. Loolanka Ilaaha wuxuuna dhigay meel istiraatiiji adduunka naga dhigay. Annaga ma fahamsanin, laakiin adduunkana hadda saddex arrin baa u muhiimsan keliyaba. Waxaa u muhiimsan meel dhuun shidaal la mariyo, meel saldhig military laga aasaaso, iyo dekado alaabta la isaga goosho. Waxaan degannahay Baabulmandab oo ganacsiga adduunka ugu weyn oo maro oo Asia isaga goosha Yurub. Ku dhowaad 1 trillion dhaqaale ayaa mara. Dowladaha waaweyn ee awoodaha quwadaha weyn ishay ku hayaan halkaas. Gobolkii isbeddelaa ka dhacay, annagoo dayacan ayuu isbeddelkii nagu soo aaday. Soomaali haddaan nahay, waxaa laga yaabaa inuuna saameeyo masiirkeenna. Ma aha inuusan diinta Islaamka. Waxaa jirta aayad aad u cajiib u ah oo dadku marka inay la socdaan ay og yihiin loolanka awoodaha, meesha aad ka gelaysa iyo meesha aad ka miisayso. Waxay leedahay alif laamiim qulibat ruum. Ilaahay wuxuu leeyahay Roomaankii waxaa isdagaali jiray Beershiyaanka. Waa dadkan hadda Roomaanka waa Westernkan, dadkan aan dhahno Beershiyaankana dee waa nimankan la yidhahdo Iiraanta isdagaali jiray. Ilahi wuxuu leeyahay alif laamiim qulibat ruum, Ruuma adkaatou leeyahay. Wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun. Waa laga adkaadaa Ruum, waa laga adkaaduu leeyahay, laakiin wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun, markii laga adkaado haddana ayagaa adkaa doono. Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna, ilaah yidhi, maalintaasay dadka mu'miniinta farxi doonaan. Oo maxaa naga dhexeeya annaga iyo Roomaanka? Roomaan iyo Beershiyaan iyo waxaa shaysa Roomaan. Waayaan ugu farxayna annaga Roomaanka? Ha, way Roomaanka markay guulaysteen muslimiinta u farxa. Isku diin maa nahay? May. Isku degaan maa nahay? May. Waa geopolitics. Muslimiinta markaas dan ugu jirtay inay Roomaanka guulaystaan. Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun, ilahi leeyahay, maalintaas mu'miniintu way farxi doonaan. Culammada qaar waxay dhahaan waa ahlu diini ahayn ayaga oo diinta Kirishtaanka, maadaama kitaabka ay ka mid tahay ahlu kitaabka yaa kuwa kalena majuusi ahayn, wax qoraxda caabuda, waa perspective religionka. Laakiin aniga waxaan ka fiirinayaa perspective geopolitics. Markaasaa dan ugu jirtay muslimiinta inay Roomaanka guulaystaan. Diintu marka waa ka warqabtaa geopolitics. Annaga marka waxaana saameeya geopolitics. Maxaa marka dhacay? Geopoliticskii see ula hanqaadnay? Waxaan luminay saaxiibkii, walaalkii ugu weynaa ay Soomaaliya lahayd ee waddanka Jabuuti ah ayaan luminay, annagoo waxba ku beddelan. Maalinleed waxaan arkay warqad dowladda ay soo saartay oo la leeyahay waxaan la safanay dowlad hebel oo dowlad walaalkeen ah oo dowladdiina looga soo horjeedo. Maalmo dhexdaasa Sacuudiga Soomaaliya tageen, dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen inay la saftaan oo ay Qadar la safanin. Marka waxaan isweydiinaa, Soomaaliyaan nahay, intana dhegaysanaysa iyo inta hadda fadhisaba, xaggee dowladda loo raacaa? Haddii walaaltinimo la isku taageerayo oo na leeyahay Sacuudi walaaltinimaa lagu taageeray, Jabuutiyaa mudneed. Haddii dan la isku taageerayana, Sacuudiga maalintuu danta laga rabaa mudnayn. Ha man siyaasaddeena dibadda maxay ku dhisan tahay? Ma yaa ii sheegi kara? Hadday dan tahayna, Sacuudiga xoolaha u dhoofino, Imaaraadka oo xawaaladaheen dhaqaalaheen yaalaan ganacsi lahayn, shalay waa ka tagnay. Dadaa waxay ku leeyihiin dowladda hee waa dhexdhexaad. See dhexdhexaad ku noqonaya haddaad safiir ee laboorka lacagta ka qaato ku bahdasho, midna Villa Soomaaliya aad ku receive garayso? Dhexdhexaad ma noqon kartid. Sababtoo ah diblomasiga sideedaba waa signals, statement ma ah. Waa signalkaa dirto waay, waa sida traffic camal. Traffic soo signals kuma shaqeeyo. Diplomasiga afka wax statement ma ah, waa signals. Maalintii danta Soomaali xeeri lagu yirina waa diiday oo dowlad yaraa la safatay oo dowladihii istiraatiijiga ahay oo region ku ahay Soomaaliya u ahay historically aa kala safatay. Maalin dhaweed nimanaa soo saaray la yidhaahdo Heritage oo Xamar markas cilmi baaris oo ka madax bannaan siyaasadda. Shalay markii danta la rabanay waad xeeri weysay, Maanta waxay dhahaysaa dowladdan waa walaalo, oo walaaltinimada Jabuuti aad ugu hiiliweysa maxay tahay Sacuudi ugu hiilinayso? Marka waa siyaasad habeen guura iyada dhan, meel loo raaca lama yaqaano, meelay Soomaali geynaysana ma laha. Maxayna dhigaysaa marka inaan noqono friends of everybody, nobody. Cidaan saaxiib lanahay ma jirto. Value uma taagnin, oo haddaan value u taagannahay Canadan hadalkaas nagama soo baxeen. Haddaan interest u taagannahay Sacuudi iyo Imaaraad iyo Egypt iyo isku dhinaca kama hor imaaneen. Haddaan walaaltinimo u taagannahay Jabuuti ma dayacneen. Meel naloo raaci kala ma leh. Siyaasadda dowladda arrimaha dibadda meel saaka loo raaci karo ma jirto.